Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. I hope dhammaantiin ina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Meel kastaad joogtaan Alla idinku xifdiya, insha Allah bismillaahi. Soo dhawaada again. War inaga ilaa inaga wax aragnay. Waxaan la yaabanahay oo social mediadii sidan u wareegaysa, inantii Hodan Online, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, beri dhaweed odageeda dhowr bilood ka hor dhintay. Inantiiba waxay aaday Africa, xaflad baa loo dhigay lagu soo dhaweynayo, diric bay xidhatay, garbasaarteedii bay huwatay, xafladii bay joogtaa. Waa wareey malaha social media waa wareey. Ninkeedii oo dhintay bay isqaawisayey, nin bay guursatayey, ninkii may jeclaynay, ninkii waa ilowdayey, goormay ninkeedii ilowday, goormay si waxa dadkaas isla dhex marayaan. Waadba ooyeysaan haddaad akhridaan. I have no idea, no clue waxa gabadhan laga rabo. Maxay rabeen? War Soomaaliya, maxaa rabtaa? Inay meel fadhiisato ay ooydo oo baroor iyo oohin la fadhiisato miyaa? Ama isdisho oo meel gidaar dabaq iska tuurto? Maxaa la rabay? Life goes on. Ninkii wuu dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Iyadiina way noolaanaysaa. Sooma noolo gabadhii? Inay qosasho maaha, inay farxdo maaha, inay hadasho maaha? Innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan miskiinada ah oo geeridu ku timi oo tacsiyadaysan oo Ilaah subxaana watacaala xaaladeeda uu ogyahay, hala iska daayo. Nobody knows gabadha tan what she's going through every single day. How do you, maxaa ka ogtay? Laba ciyaalo oo murjuciyo oo yaryar bay haysataa. Habeen walba alloo yaa og, ama maalin walba waxay leeyihin, "Where is daddy? Hooyo, goorma aabe imanaya? Aabe mee? Where is?" Waxay ku tiraahdo miyaad ogtiin? Every saacad gabadhaas inay oydo miyaad ogtihiin? Inay murugaysan tahay miyaad ogtihiin? Inay waxa normalka inay normal raadinayso oo bas leedahay? Bal xaaladaadii maxaad ka ogtiin? Qalbigeeda miyaad ku jirtaan? Do we know what she's going through? Maalin walba gabadh tacsiyadaysan oo griefaysa oo saygeedii ay jeclayd oo awlaada u dhashay Ilaahay ka qaaday baa laleeyahay ninka may jeclaan, ninkii bay ilowday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. This is insane, caadiya weeyaanba. War dadka maxaa ka siiya? War dadkan dadka kale noloshoodii la daba dhigay baan ka yaabanahay. Griefka qof waliba siba u grief gareeya, qof kastiba siba ula deal gareeyaa geerida, qof kastiba qofba waqti bay ku qaadataa. Gabadha tan sidee ninkeedii u ilaawi kartaa hadda dhintay? I don't know maxaa laga rabay. Gabadha miskiinta ha la iska daayo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya aynu isku xishoono oo gabadha miskiinta oo walaala intii loo tacsiyadayn lahaa oo loo naxariisan lahaa ayaa iyadii la maagayaa oo loo tirinayaa oo social mediadiisaa loo wareegaya oo murugo kale lagu sii dhalinaya. Gabadha tan gurigeeda markay tagtaya og, qalbigeeda waxaa ku jiraya og. Habeen walba gurigii markay tagto ama maalin walba gurigii markay tagto ninkeediiba u muuqanaya. Miyaa la ogyahay guriga meesha isla fadhiisan jireen, meeshu wuxuu cuni jiray, wuxuu cabi jiray, sida carruurta ula ciyaari jiray, sida iyada u sheekaysan jiray, meeshuu mari jiray, wixii usoo qaban jiray? Soo wax walba ma xasuusanayso? Soo wax walba iyadii maaha qofta la deal garaynayso, ciyaal yaryaroo agoona korinayso, haysato, maanta ah hooyo laga dhintay oo haddana qurbo joogta? Soomaaliya waxa kani, this is crazy nimo waxta way dhaaftay. Waxaan aynu samaynayno wax loo dulqaadan karayo maaha. Anigu waxaan ka yaabanay dadkeeni waxaynagu dhacay. Muslim baynu nahay, qalbi haadhkeeni xaggee u aaday? Naxariistii xaggee inaga aaday? Diintii macaanadoo Ilaahayna inoo soo dejiyo naxariista badneed xaggee aaday? Isuma dulqaadanayno, isuma naxariisanayno, isuma qofkii sympathy ma lihin, empathy ma jirto, nothing. Waxa weeyaan qofkii qof kasta ogada looga baxaya. Qofka kan waxaad hadallada aad ku leedihiin inay dhaawacayaan suma ogidin. Gabadha tan already bay geeriyeysan tahay oo Ilaahwa subxaana watacaala naxariistii janno ha ka waraabiya, iyadana qalbiga ha u qaboojiye. Hadeerayba tacsiyadaysantay, markaasa idinkiina attack gareynaysaan oo loo maagaya oo loo tirinaya. Life goes on, guys. Waxa weeyaan Soomaalihii oo dhan waa dhimatay, aabayaasha waa dhintay. How many ninba maalin walba dhintaa? How many naagood dumar baa dhinta? Qofku hadduu dhintay ma soo cesh. Qofkaa dadka ugu jeceshay ma soo ceshanaysid, wuu dhimanaya, adigana waad noolaanaysaa.
Tomorrow waad farxaysaa, waad qoslaysaa, waad lifekaagi baad raacanaysaa. Uma fadhiyaysid qofkii dhintaye. Gabadh yar weeyaan. Ilaahay, insha Allah bidmillaahi kariin, marun bay guursan doontaa haddii Ilaahay siiyo. Maxaa lagu haystaa? Nimankuba habeenkii naagtooda ay dhimato bilyagan aanay naagtii mootanin bay guursadaane. Maxaa gabadha laga rabaa? Maba ay guursan hadda, laakiin hadday xataa guursato, so what? Gabadhan aynu isla yaabno. Waxa kani way sharaf xumaba wayba dhaaftay, naxariis darro way dhaaftay. Dadka Ilaahay inaynu halkeeno gabadha tan. Amiin. Anigu waa waxaan ka yaabanahay waxa miskiinta laga rabo iyo gabadha tan qalbigeeda, what she's going through, aynaan ogeyn, haddana la eedeynayo. Ilaahay wa subxaana watacaala qalbiga ha ku qaboojiyo walaashay. Ilaahay awlaada yaryaro agoonta masaakiinta ha kula koriyo, qurbaha weliba ku haysatid. Adigana wadaadkaagana Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo. Noolow, waad farxaysaa, waad farxsanaanaysaa. Ilaahay farxaddaa kuu badiyo, lifekaaga raaco. Dadkan waalan oo waxay ka Ilaahay ku qaaday un inay ummad ka hadlaan, shaydaan baa ku qaaday, Alla kuma qaadine. Danahaaga ka raaco, insha Allah bidmillahi karim. This is murugo weeyaan. Sometimes waxaan idhahdaa, dadkeena maxaa ku dhacay? Aaway naxariistii iyo qalbigii? War qof gaala baan oo qof gaal ah oo maanta ninkii ama naagtiisii dhimatay ama naag ninkeedii dhintay baana waxaa xataa u quuri karan. Waa bas gabadh walaasheena oo Ilaahay naxariis janaa ka waraabay, wadaadkeedii dhintay, oo iyadii xaaladay ku sugan tahay, oo keligeeda, oo hooye ah, oo laba ciyaal oo yararaysata. Soomaaliya sida tani dhib weeyaan. Leave her alone, leave gabadha tan miskiinta alone. Waxay doonta ha samaysato, waa nolosheedii. Nolosheeda yaa idin raaciya? Idinka ku focus garooba lifekeeni. Shaydaan wuxuu idin daba dhigay qof kale lifekiisi inaan ku focus garayno. Qof kale teeni baa luntay, markaasaa qof kale lagu lose kara, markaasaa qof kale waqtigii la gelinaya oo lale halkan u maray, halkan ay martay. War dadkan waqti la-aanta haystaan ka yaabanahay. Miskiinta tan wallahi waan ka aamusi kara. Waa arrin naxdin iyo murugo ah bay noqoto. Waan yaabanahay gabadhan miskiinta waxaa laga raba. Arrinaan ka aamusi kari waaye bay noqotay. Ilaahay naxariis janaha ka waraabiyo. Leave miskiintan alone. Iyadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabadha tan daaya, life bay leedahay, way noolaan, insha Allah bidmillahi karin. Asloonay nooshahayna wayna farxaysaa, wayna qoslaysaa, wayna noolaanaysaa, because lasoo wada mar. How many qof baa inaga wada dhintay oo haddana aynu noolnahay maanta, faraxsannaho, qosleynayo, soconaynaa, insha Allah bidmillaahi karin. Khayr aa idiin rajeynaya. Naxariista aynu ogaano, naxariista aynu ogaano iyo isu dulqaadashada iyo inaynu qofka walaalkeena aynan ku degdegin oo dhaawicin. Qofka ma ogid, qofkana ma ogid wuxuu qalbigiisa iyo xaaladiisu meeshay ku sugan tahay. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, until next time, khayr ayaa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.